Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Yaasmin La Jecley. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkayga Yaasmin La Jecley Official. Caawo maxaan idiin wadaa, asxaabta sharafta leh? Walaashiin Yaasmin La Jecley aad ayay igu murugeysan tahay. Murugada i haysa waa hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan qurbaha, Yurub ha dhihi, America, meel kastoo Yurub iyo America iyo qaaradaha qurbaha oo gaalada kamid ah oo dhan. Aada iyo aad ayaan ugu dhibaateysannahay, maadaama aan nahay dad wadankoodii burbur iyo dagaal ka socdo. Waxaad arkaysaa maanta haddii aad aragtid social media saa u fiirisid, calalxumo moogiye wax kaleenta kama soo qaadaysid, because waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed calaacaleysa, hooyo Soomaaliyeed leh caruuraa layga qaatay, caruur baa layga dilay, caruur baa iga halawday, caruur baan waayey. Hooyo Soomaaliyeed leh baa arkaysaa. Aada iyo aad ayaa loogu dhibaateysan yahay qurbaha, especially maamooyinka ayaa dhibaatada ku qabaana. Waxaad arkaysaa hooyo cunugeedii lasoo martay walac, lasoo martay xaamila, lasoo martay fooshii xanuunka badneed oo la dhahaya isbitaalka loogu qaato. Subxaan Allah, aada iyo aad ayay u murugo badan tahay, aada iyo aad ayay u xanuun badan tahay. Asxaabta sharafta leh, hooyada Soomaaliyeed marka ay la kulanto dhibaatadaas oo kaleento waa dareemi kartiin. Hooyo Soomaaliyeed mismaa hooyooyinka oo dhan waaye. Wadamada dhan oo dagaalka ka socdo, dadka wadamada oo dagaalka ka socdo o dhan dadka kasoo jeedo oo qurbo imaadaan dhibaatay la kulmaan. Anaga waddankeenii dagaal baa ka socdo, weli manoo xasilin. Nestan 30 sano dagaala ka socdo oo ilmihii markaas dhashtay baa waaweyn. Allah mustacaan. Waxaad arkaysaa hooyo ilmo ku haysata qurbaha oo la dhahaya ilmihaaga waa lagaa qaadanaya. Subxaan Allah. Waxaa arkaysaa hadda hooyo gabar Samsam Jaamac, waxay ku nooshahay America. Waa hooyadii cunugeedii ugu horeeyey dhashay, cunudkeedii ahaa. Marka ay ku ildoogsan lahayd, ay haysan lahayd, ee dhudhunkan lahayd, ee la dheedheeli lahayd, ee ku farxi lahayd ayaa lagu dhahayaa isbuuci ugu horeeyey isbitaalkii ay ku jirtay baa looga qaatay cunugeedii. Hadda wuxuu ka maqan yahay 6 bilood ayuu ka maqan yahay. Samsam waxay u baahan tahay caawitaan, la garab istaago. Fariin ayaa ugu dirayaa dhammaan Soomaalida, Soomaali weyn oo dhan, inay caawiyaan gabadhaas maskiinta ah ee ku dadaalaan sidii ay ku heli lahayd cunugeedii. Wiilkeedii gaalo ayaa gacanta ugu jirta. Bal wax yar ila daawada, asxaabta sharafta leh, Samsam Aadan, Samsam Jaamac, dhibaatada haysata iyo dhibka ay ku nooshahay ila daawada wax yar. Waa kana iyadaa ka hadlaysa qaabkii loogu qaatay, wixii ku dhacay.
U duceeyo gabadhan Soomaaliyeed, u duceeye idinku, u duceeye gabadhii hore ee haddii Ilahay kudmayo. Gabadhaanba, gabadhan wiilkeedii baa laga qaatay usbuucii koowaadba. U ducee hooyo, gabadhii hore u duceeye, gabadhaana u ducee iyo gabdhaha Soomaaliyeedba. Allah idiin gargaaro, khayr Allah idin siiyo hooyooyinkii Soomaaliyeed oo ilmaysan. Gabadhan Soomaaliyeed, akhyaarta sharafta leh, meel kastoo aad dunida iyo caalamka aad ka joogtaan, oo waxaa la dhahaa Samsam Jaamac, waa gabar ku nool dalkaasi Maraykanka, magaalada Columbus, gaar ahaan gobolkaasi Ohio. Gabadha tan waxay dhashay wiil 6 bilood ka hor. Usbuucii koowaad iyadoo isbitaalka ku jirta ayaa ilmaheedii laga qaatay. Waxaa iminka ay booqataa ilmaheeda ayaa loo ogol yahay oo keliya inay booqato. Silica iyo saxariirta qurbaha ka jira, Samsam Jaamac way iska daba wareegtaa, iyadoo u baahan hiil iyo hoo, iyadoo u baahan wax u gargaara, iyadoo u baahan qareen iyo looyar, iyadoo u baahan wax caawiya, iyadoo u baahan shaqo.
Waa ujeedaan, asxaabta sharafta leh, Samsam waxaa la leeyahay maskiinta waxa ay sheegtay, waa sida iyada afkeeda ay ka sheegtay, in ay qaaday depression ama depression. Calashaan ereygaas waa la yaqaanaa qof walba, qofkii ay aqooninne waa stress ama qofka uu isla hadlay, maskixiyan iskula hadlay ayaa la dhahaa depression. Oo qofka markuu isla hadla xoogo maskaxdiisa baa waxaa noqonaysaa mashquul. Marka depression qaadaa la dhahay aa ku haya. Daawooyin baa la siin jiray. Samsam daawooyin ayay qaadan jirtay sida ay sheegtay, oo liiska ayuu ugu jiray intaysan cunuga dhalin. Kadib Markii ay cunuga dhashay, sida ay sheegtay, waxay dhahday 5 beri ayaan ku jiray isbitaalka. Maalintii lixaad ayaan kasoo baxay oo guriga markaan imaaday way iga daba yimaadeen oo waxay igu yiraahdeen, "Liiskaada waan soo baareynaa ama waan kula soo xiriireynaa." Alshaan intaas waxay raadinayeen in ay report iyo wax ay soo qoraan iyo habkii ay cunugaas ku qaadan lahaayeen iyo waxyaaba caddayn iyo balaayoon bay soo xirxirayeen maskiinta. Markaas kadib one week aa kusiineynaa la dhahay, sii hayso. Kadib maxaa dhacay? Waa laga qaatay cunugii maskiinka ahay oo hadda gacan gaalahu ku jiraa oo waxaa nuujinaysa naag gaala ah baa nuujinaysa oo gacanaan gacan hooyadiis ahayn buu ku jiriyaa. Dhibaatadaas maxaa keenay? Waa wadankeeni qurbaha, wadankeenii. Dhibaatadaas maxaa keenay? Waa wadankeenii dhibaatada naga haysata, dagaalka iyo burburka ka jira ayaa keenay waxaan dhib oo dhan oo hooyada Soomaaliyeed ku dhacaya. Subxaan Allah, Allow hanagu ridin, wax ka xanuun badan ma laha walaahi. Maskiinta cunugeedii is dhihi laheyd, ku farxi laheyd, amba waxaa laga yaabaa inuu depressionkaasba ka baxo cunugan haddii ay cunugeedii iskala dheedheesho ama ay iska haysato inay ku faraxdo. Waxaa dhici kari laheyd cunugeedii iskala baashasho ama iskala qosasho, iskala faraxdo. Depressionkaas inuu ka baxaa laga yaabaa oo caadi iskaga soo noqon lahayd. Laakiin hadda iyagaaba depressionku kusii badinaya oo cunugeedii ka qaatay, stresska kusii badiyan. Subxaan Allah, hilibkaaga banaanka kaa yaala sidee u seexan kartaa? Alla Ilaahay oo waxaasoo kale intaan ugu ridan. Alla Ilaahay oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysta ka qabo. Ummadda Soomaaliyeed haddii ay isku duubnaan lahaayeen oo mar kasta sidaan layskugu duubnaan lahaayo, ilmihii la qaata loo doodi lahaayo, mar kasta la diri lahaay cabashada, maanta cunug Soomaaliyeed oo la qaadan lahay ma jiri lahayn, because Soomaali way dayacan tahay oo laysma caawiyo, dhibaataday isku fiirinayaan. Laakiin Soomaaliya waxaan idin leeyahay, ha lays caawiyo oo garabka hala taagnaado qofkii dhibaataysan oo xanuunsan oo isdhihaysiin qofkan qof oo maanta social faraha lasoo galayo waaye. Caawiya, Ilaahay ha idin caawiyo. Qofka hadduu idinka agdhow yahay, caawiya, u hiiliya qofkan. Hiilitaanka oo maanta caawitaanka uu idinkaga baahan yahay waa ina qofka garabkiisa la istaagaa. Maanta just qofkan haddii uu family leeyahay oo familigiisa wadanka uu joogo oo la joogo, muu malaynayay in ay qaadanayaan cunugii oo familigaa u taagnaa lahayo oo cunugii haysan lahay. Laakiin haddii aysan family u joogin qofka oo wax family uusan lahayn, oosan dhehaynin xataa kaasin aniga garabkeeda istaagsan oo aniga cunugaas u haynayo oo mas-uuliyaddeeda qaadaya labadaba dhahi lahay, maanta dhibaatadaas kuma dhici lahayn. Samsam abaayo, aad ayaan ugu xumahay. Hadda Samsam maxay codsanaysaa? Waxay codsanaysaa Samsam in la caawiyo, in cunugeedii just haddii iyada la siinayninbo in gacan muslin loo geliyo oo loo hayo muslimiin, qof muslin ah oo cunuga mas-uuliyadiisa oo qaada oo u haya ayay codsanaysaa. Waxay leedahay Samsam, just aniga waxaa lay ogolaaday, dhahdee, isbuuci hal mar inaan soo fiiriyo cunugii, aan u tago oo cunugii oo la sawirinayay haysataa. Maasha Allah, cunug 6 months oo jiryaa, 6 bilood ayuu jiraa, oo cunugiidoo haysatay bay soo sawirkeeda haysataa. Alxamdulilah, intaas baa dii loo ogol yahay inay soo fiiriso isbuuci mar ee cunugeedii ka seesay ee soo booqan karta, alxamdulilah waaye. Waxaa darnaa lahayd laguma tusinaayo iyo meel la joogo ma lagu ogaanayo ama maba lagu ogolay in la dhihi lahay, taas baa kasii xanuun badnaan lahayd. Laakiin hadda waxaa la dhahay isbuuci hal maraa lagu ogolyahay inaa cunugaada soo aragtay. Subxaan Allah, cunugaa dhashay ha lagu diido, subxaan Allah, wax ka xanuun badan ma laha. Ilaah wadaa weyne waaxida. Samsam waxaa Ilaahay ugu baryayaa inuu cunugeedii gacanteeda uu kusoo noqdo ama cunugeedii loogu dhiibo qof muslin oo Soomaali ah. Waxay dhahday, aniga qof Soomaali ah cunugaas ii haayaan rabaa haddii lai soo celinayn xataa. Ilaahay rabbi raxmaano, waxaan kaaga baryayaa Samsam, Ilaahay ka farxi oo awlaadeeda usoo celi maskiinta, oo qof oo Soomaali ay ku kalsoon tahay Ilaahay oo ugu soo dhiib cunugeedii gacanta usoo geli. Wax ka xanuun badan malaha maanta cunugaagii hilibkaagii haddii uu kaa maqan yahay, depressionka wuu kugu sii badanayaa. Samsam, aad ayaan ugu xumaabaaya, Ilaahay ha ku caawiyo. Soomaalida halkaas kula joogtana insha Allah waxaan rajeynayaa inay ku caawin doonaan.
Inay garabkaaga soo istaagi doonaan in adduunka meel walba waa lagaa daawaday oo hadda waa lagu arkay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa inay Soomaali kuu kacdo, Soomaali garabkaaga istaagto, Soomaali kuu doodo, qareemo kuu doodo inaan la helo ayaan rajeynayaa insha Allah, oo aan maqalno war farxad leh oo ah Samsam cunugeedii waa la siiyey ama qof ee iyada ku kalsoon taho Soomaali ayaa loogu dhiibay insha Allah. Taas ayaan rajeyneynaa inay dhacdo, sida aan ugu faraxnay abaayadii hore sidaas oo kalenta ayaan rajeyneynaa inay Samsamna cunugeedii dib ugu soo noqda oo ay caawiyaan Soomaalida joogto meesha ay joogto ama magaalada ay degan tahay, Soomaalida joogto, sida u caawiyay hadda ninkaas Soomaaligaas oo garab istaagay oo dhahay Samsam dhibaatadaas ay ku sugan tahay Dabcasar. Insha Allah waxaan u rajeynayaa sidaas oo kaleento looyaro garab taagan inay Samsam heshaa insha Allah, oo ay noqotaa hooyo keligeed isku filan, oo insha Allah depressionkan Ilaahay ka saaro oo ay heshaa cunugeedii. Waxa ay codsanaysa keliya waa hadda Samsam hala ii caawiyo oo hala ii garab istaago cunugeygii, hala Soomaalile hala igu dhiibo xataa oo hadda caddaan baa haaya cunugaaga. Marka qof Soomaaliya kuu haaya, xataa haddii lagaa qaata, xataa xogo niyada kuu dhisan oo qof oo diintiisii, culturekiisii, dhaqankii, afkii, luuqadii hooyo ayaa loo barayaa, oo qof uu ku hadlayo iyo cuntadii iyo waxba oo haynayo, oo just cunug wuxuu is leeyahay waxba ma oga cunugaas saqiirka ah, hooyadiisa unba u malaynaya. Laakiin hadda haddii ay korsato islaanta gaalada hadda haysato, haddii sidaas shib loogu dhaho oo iyada korsato, qansiir bay siinaysaa, hadday rabto waxyaaba oo diinteena ka mamnuucday bay siinaysaa cunuga. Just hadda marka qurbaha anaga aan joogno, cunuga marka meel la geynayo xanaanada ah ama iskuul oo bilaabo cunuga, koodii hore inta xanaanada baa loogu sheegaa, la dhahaa cunugeyga cunadaas iyo cunadaas ma layga siin karo, oo cunada oo xalaal ah anaga u sheeganaynaa, sidaas ayaa lagu siiyaa. Laakiin cunugaagii haddii iyaga ay faraha ku hayaan oo iyaga mas-uul ay ka yihiin, dee iyaga cuntada ay cunayaan oo guriga markaas ay ku cunayaan bay siinayaan, ay leeyihiin dee cuntada cunug guriga cunayo lala siinaya. Marka cunugii siduu noqonayaa? Taasunbuu ku barbaarayaa oo wuxuu noqonayaa cunug barbaarinta dhaqankoodii qaata iyaga qofkii soo koriya. Cunuga meesha kusoo koro oo qofkii soo barbaariyo baa qofkiisa ee sida lagu soo barbaariyo. Marka Ilaahay waxaa ugu baryaynaa walaasheen Samsam in ay hesho cadaalad oo cunugeedii dib loogu soo celiyo. Waa hooyo, cunugeedii maanta wuxuu ugu baahan yahay hiilo oo inay u hiilisa gacanteedii kusoo noqday insha Allah. Cadow baa ka qaatay qofta. Qof waa qof hadleysa oo daaweyn hadday qaadato, dee cunugeeda iyadaba nafteeda way ismaamushaa. Cunugeedii sida loo maamulanaysana ma loo sheegi lahayn oo just way taqaanaa, waxayna heli lahayd dad garab taagan oo caawiyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa Samsam inay cunugeedii dib ugu soo noqdo. Walaasheen dhibaatada haysatane Ilaahay inuu ka dulqaadaan u rajeyneynaa. Wadankeena inuu nabad inoo noqdaan rajeynayaa. Soomaali inay isku mid noqotaan rajeynayaa insha Allah. In uu wax walba noo hagaagan ayaan rajeynayaa. Inta muslimna oo ilma ka maqan yihiinna ay dib ugu soo helaan, dib ay usoo helaan ilmahoodii ayaan rajeynayaa insha Allah. Dhibaato aada iyo aada u weyn ayaa ka jirta oo meel walbo waxaad maqlaysaa ilmaa la qaatay, ilmaa inta ka dhacay. Subxaan Allah, Ilaahay rabbi raxmaano, dhibaatada wadankeena haysata naga dulqaad oo wadankeena nabad inoo nooga yeel. Just wadankeena hadda duu nabad inoo ahaa lahay, dhibaatadan qurbahana keentay ma jiri lahayn, oo qof walba wadankiisii ayuu ku caloolfiyow yahay, qof walba wadankiisii ayuu ku qanacsan yahay. Wadankeena baa joogi laheen, ma soo safri laheenoo qurbo maanan imaan laheen haddii ay wadankeeni nabad inoo ahaa lahay. Marka insha Allah Samsamna waxaa u rajeyneynaa inuu cunugeedii dib ugu soo noqdo. Asxaabta sharafta leh, Samsam ha loo duceeyo, ha loo hiiliyo, ha loo kaco, cunugeedii inay dib u hesho ayaan rajeyneynaa insha Allah. Walaashiina Yaasmiin la jeclay, asxaabtaydii hore iila joogtay waa iila joogaan, waa idin salaamayaa. Asxaabtaygu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Aada iyo aad channelka waa channelkiina, kusoo dhawaada. Subscribe saaxiibadeena sida aad ku noqotiin, subscribe inoo dhaha, shareta dhaha, Like dhaha si ay usii gaarto asxaabta kaleenta oo aada leedihiin, insha Allah. Commentiga hoos inoogu soo reeba, waa ii dhiirigelin, insha Allah. Marka waa walaashiin Yaasmiin La Jeclay oo idin leh dee layska warqabo Soomaaliye, halays caawiyo Soomaaliye, halays caawiyo oo halays garab taagnaado, oo xaasidnimada iyo dhibaatada halayska dhaafo, oo dadka dhibaataysan hala caawiyo. Waa walaashiin Yaasmiin La Jeclay oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.